Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay dacwadii ka furnayd maxkamadda ICJ, waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya dacwadaasi ay ka gaartay guul taariikhi ah. Banaanbax lagu taageeraya go-aanadii kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilandna waxa uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanada Somaliland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilligan waxa uu codsaday in xayiraada laga qaado Soomaaliya. Kulan looga tashanayay aayaha deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda dalka Kenyana waxa ay beenisay in saraakiil looga dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee kasoo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo dhalinyaro isxilqaantay markii ugu horreysay ay u sameeyeen gurmad bani aadamnimo. Dadka tabaalaysan ee kasoo hayaamay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan dhulka Somaliland ayaa waxa ay gaareen gobolka Saraar ee Somaliland, waxayna ka codsadeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay ka qayb qaadato sidii loo samata bixin lahaa dadka xoolahoodu ay ku leedeen abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.